Waxaa laga soo wariyaa imaamkii weynaa ee Abuu Xaniifa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, inuu nin u yimid oo uu weydiiyey su'aal cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Imaamow, waxaan lacagtaydii ku aasay dhulka, kadibna waan waayey meeshaan ku aasay. Waan baaray ilaa iyo muddo ma aanan helin, ee ii sheeg sheekhow lacagtaasi meesha ay taallo." Abuu Xaniifa wuxuu dhahay: "Su'aashani ma aha mid la weydiiyo culimmada fiqiga." Kadibna imaamkii Abuu Xaniifa muddo ayuu fakeray, wuxuuna ninkii ku yidhi: "Soo dooni maysid inaad hesho lacagtaadii? Waa inaad tukataa salaad caawa ilaa inta qorraxdu ka soo baxayso." Ninkii waa baxay, wuxuu bilaabay inuu tukado salaaddii. Hase ahaatee markuu dhowr rakacadood tukaday ayuu ninkii xusuustay meeshuu ku aasay lacagtii. Kadibna intuu salaaddii ka baxay ayuu soo saartay lacagtii. Subaxii ayuu wadaadkii u yimid oo yidhi: "Imaamow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, sideed ku garatay inaan lacagta helayo?" Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Abuu Xaniifa, wuxuu yidhi: "Waxaan ogaa inaannu shayddaanku salaad intaas la eg ku oggolaanaynin, markaasuu ku xasuusinayaa si uu kaaga mashquuliyo salaadda Ilaahay."
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.